Waxaa warqadda cilmiga ay ku saabsanayd التحديات السياسية والدستورية والقضائية في ضوء مقاصد الشريعة. Waxaa qasaba marka wax walba oo la sameynayo muntalaq inay noqoto shariica alislaamiya wa maqaasida alkuliya. Marka wax walba oo khilaafsan maqaasid shariica alkuliya waa in loo soo laabto oo la saxo si loo jaanqaado dastuurkaasna dastuur islaamiya u noqdo. Maalan alwaraqa alcilmiya waxyaalaha kusoo bandhigay waxaa ka mid ahayd alkhalal athulaathi, saddex dhinac inuu ka yimid dhib ama taxadi ama caqabado saddex dhinaca inay jiraan oo federaaleynta Soomaalida ay haysato. Alfederaaliya fi Somaal, alkhalal althulaathi ima siyaasiyan wa ima dastuuriyan wa ima qadaa'iyan. وتحدثنا في الورقة مفصلة، ولكن haddii ah wax yar aan ku laabto, waxaa ka mid ah maalan khalalka siyaasiga, sida aan sheegnay, الفرد الصومالي أو السياسي الصومالي، حتى لا أعمم كثيرا، السياسي الصومالي لا يلتزم بالعهود ولا بالمواثيق، وأن الدستور هو أعلى ميثاق. الدستور من أسمائه الميثاق الدستوري، وهذا مستمد من صحيفة المدينة أو ميثاق المدينة التي وقعها النبي صلى الله عليه وسلم مع المسلمين في المدينة ومع غيرهم من غيرهم من النصارى واليهود. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka siyaasiga oo Soomaaliga iltizaam qowl inuu leeyahay oo qowlkiisana uu ku xiran yahay. Masalan المثال الدارجة عندنا Soomaalida maamaahiyada waxaa ka mid ah 14 boqolka aqaanaa ka aqrsamayo ka adag. Marka qofka Soomaaliga mar kasta waa qof mataqaana inta badan oo ku taagan mataqaana xaggaas. Masalan marka waxaa loo baahan yahay أن يلتزم بوعده وميثاقه وأن يلتزم هذه الحدود. Haddii xataa uu ku iltizaami waayo, لابد أن يوجد هنا قضاء يردعه عن اقتراف هذه. Marka jiro al rabaa garsoor qofka ka celiya xadgudubkaas. Tawaafuq siyaasi horta inuu jiro, dastuur dhammaystiran oo xaasima oo nusuustiisa ay caddahay oo aamira ay tahay oo wax walbana u dhisa. Hadda maalan dastuurkeenna waxaa la noolnahay weli mushkilad dastuur intiqaali, weli dastuurkeenna waa mu'aqad, ma dhammaystirna. Saa daraaddeed marka dowladaha qaar waxay dhahaan ilaa dastuurka Soomaaliya laga dhammaystira annaga keena ku dhaqmaynaa. Marka in la dhammaystirana marka qaar waxaa laga yaabaa inay ugu badisaba ayaga inaysan dhammaystirmin si ay u helaan khalal dastuuri oo mataqaanaa firaaq dastuuri meelahaas uga helaan. Marka waxaa loo baahan dastuurka in la dhammaystiro, siyaasiin laga heshiiyo, maqaasid shariicana ahalkeeda loo daayo. Hada billahi tawfiiq.